Adduunyada gobol gobol u qaado, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, karta madan ka naqi kara, garashana isaga mida, quruxdana ka wada gob ah, heesteenna maahane geyi kale ma joogaan.
Hay-adda maarayowka horumarinta dalka qeybtii horumaryowka hanraabta iyo beledka Muqdisho ka qabati kulanka saabsan sida hanraabta Soomaaliyeed ee shaqeeyo iniska hiryiin iyo fursado iyo haysadaan. Madalan ayaa ku qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan hay-ado dowladda, gobolka Banaadir, aqoon-yahano, ganacsato iyo bulshada rayidka, iyo weliba laka falanqeeyey dowrka hanraabta ee dowlad dhiska dalka, taageerada iyo nis muujiyayaan iyo caqabado horteegan. Qayb kumida mas-uuliyiintii ah ku qayb galay kulanka iyo tilmaantay intii hanraabta Soomaaliyeed ee lafdhabaran eeyin dowlad wanaagga kaalin weyn iyo ha ku qaadeen, yoona tilmaamay intii muhiimata adkeeyowka isku warqabowsho.
Marka shaqada always fursaddu way jirtaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan weegii hore gabdhaha hala siiyo aan wax ka bedelno, waayo haddii gabdhaha hala siiyo wax lagugu siiyo adigana meesha aad fadhisid hadhow, there is no point. Dhibaatooyinkii nagu dhacay 2016kiina way ahayd. Ani waan qabaa doorashadan dambe inaan wax lana siiyo waxba lagu raadinin. Gabadha ay ka go'an tahay xildhibaan rabto inay iyada isu soo diyaariso, reerkeeda ka soo diyaarsato, ay lobbying gasho, ay kursigeeda soo hesho, waayo markaas waxay ogaanaysaa value-ga waxay haysato. Laakiin
Wararkoodii waa socono, koraan u soconnaa. Ganacsiyaan soo maray, saxafiyaan soo ahaa, hooyaan soo ahaa, haddana politician ahay. Intabana waxaan qabaa inaan sidii ugu fiicnayd u qabtay. Nimanku waxay rabaanay qabi karaan, laakiin intaba waxaan qabaa inaan success ku ahaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee jaamicadaha dhigta ee hadda soo koraaya, ha niyad jabina. Waxaan hubaa markaad target leedahay, meel inaad gaarta aad rabto, wax kaa celin karaa ma jiraan, waa gaaraysaa. Dadaalka la imow, si fiican ugu xirxiro. Nimanka ciddiina iyo xitaa walaalaha iyo way kusoo weerari doonaan, no problem, gala dagaalka. Innagoo aan ragganaga waxaa la rabaa, ma ogtahay, Ilaahay positionkuuna siiyeyna inaan qaadano oo aanan bulshada u horseedin fasahaad.
Wacyiga iyo wakhtigaan nahaaya, wacyiga iyo wakhtiga waa inaan ka adkaanaa oon bedelnaa. 30% hanala siiyo inaan bedelno. Waayo siyaasaddu keliya ma aha muxuu ahay meelaha waxqabadka waddankan. Waxaan wax uga tari karnaa qaybihiisa kala duwan inaan barano siyaasadda, aan ku dadaalno sanadkan inuu ku dadaalo inuu soo saaro siyaasadda wax ay leeyihiin oo shuruuca oo baarlamaanka laga ansixiyo. Hadal inuu dhammaado, wax sharci ah baarlamaanka laga ansixiyo, haweenkana lagu dhaqo, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto xirfadahooda, ha noqoto guryihii iyo noloshii sida ay noqonayso.
Ma iskaalmeeyaan? Maya, isma kaalmeeyaan. Problemka ugu weyn oo jiro oo gabdhihii igu horreeyey aysa taaban oon raba inaan taabto waxaa waaye, annaga haddaan iskaalmayno ma barinin ragga, maalin walbana ma dhahnen kootaan rabnaa. Problemka ugu weyn waxaa annagaa is hortaagan. Example waxaan usoo qaadanaa xildhibaanada dhinacayga fadhiya. Labada baarlamaan marka laysku daro 80 plus ay ku fadhiyeen. Hadday midoobaan, codkooda 30%na ma baryeen. Prime minister ay codsan kareen, afarta wasiiro ee ay codsan kareen, ayagiyaa kala dhuumanaa. Marka jiilka aan rabno inay nagu daydaan oo aan wacyi gelinayno maba nihinba dad mateli kara, sababtoo ah haddaan annaga isku xirannahay oo shaqadii nagala raba aan qabanno, waxaan u diyaarin karnaa jidkay berri mari lahaayeen.
Dhinihii kale, guddoomiyaha golo sare ee hay-adda maarayowka horumarinta dalka Yaxye Cali Xareed yaa weliba usu sheegay intii wadahadalkan usu muhiim ay iska hirowka hanraabta Soomaaliyeed.
Waxay ahayd khibrad wadaag looga gol lahaa in lagu ogaado gabdhaha Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin muggale ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada, maamulka dowladda iyo guud ahaanba hadalhaynta caamka ee adduunka hadda ka jirto ah haweenka iyo horumarinta amniga, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha.
Waxay ahayday runtii arrin khibrad wadaag ah. Waxaa ka soo qayb galay gabdho ilaa iyo 100 ah, waxayna runtii ku aragti wadaageen sida isugu kalsoonaan karaan, goobaha shaqo ay joogaanna ay qayb weyn uga ciyaari karaan doorka ayaga uga aadan.
Kulankan iyo waliba usahaaye ko diiradda la ka saaray sidii niskahirima lahaayeen hanraabta Soomaaliyeed ee shaqeeyow, saasaatowna kalsooni buutiyoona iska qaban lahaayeen iyo oona ku faa'iidaysadaan fursado dalka yaala. Welina usahaaye taxanihii toddobaad ee iyo qobadaasa hay-adda maarayowka horumaryowka dalka. Simsim Madariyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.